Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu saakay arnimadii hore caalamkao dhan uu ka iibiyey weerarkii Maraykanka habeenkii xalay uu qorsheeyey in lagu qaado waddankaas Iiraan in uu ka baaqsaday, isagoo weliba ku macneeyey Iiraan inay la soo hadashay oo ay madaxweyne Donald Trump ay ka codsatay in duqeymahaasi waddankeeda ka dhanka ah la baajiyo, welibana Iiraan ay diyaar u tahay heshiis inay la gaarto Washington. Arrinkan oo run ahaantii Iiraan ay usoo degdegtay, iyadoo weliba tiri hadalka uu soo qoray Donald Trump wax ka jira ma jiraan, waa hadal fake news ah, welibana Donald Trump waa oday asaasaqay, wixii uu doono uu soo qorayo. Laakiin arrinkaas mid ka duwan ayaa waxaa qoraya warbaahinta Sacuudiga iyo sidaasoo kale wargeyska loo yaqaano Wall Street. Weliba Wall Street waxa uu qorayaa in wadamadan Khaliijka ay hadda ay ku kala qaybsan yihiin weerarka baaxadda weyn ee Maraykanka Israa'iil ay qorsheeyeen inay ku qaadaan waddankan Iiraan, oo hal dhinac ay wada safan yihiin Sacuudiga iyo Qatar oo doonaya in arrinka lagu dhammeeyo xal diblomaasiyadeed, halka Imaaraadka uu taagan yahay horta waddankan Iiraan guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe ha laga tirtiro. Haddaba sida wargeyska Wall Street uu qorayo iyo warbaahinta Sacuudiga ay qorayaan, habeenkii xalay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga ayaa waxa uu taleefon uu u diray madaxweyne Donald Trump. Markii uu taleefonka uu u diray waxa uu yidhi: "Mudane madaxweyne, waynu garanay inaad weerar ku qaadayso waddankan Iiraan, laakiin waxaan doonayaa ujeeddada weerarka aad ugu qaadayso waddankan Iiraan maxay tahay? Istaraatiijiyadaada maxay tahay? Ma waxaad doonaysaa in nidaamka waddankaas Iiraan guud ahaanba aad burburiso, mise waxaad doonaysaa inaad burburiso kaabayaasha dhaqaalaha waddankan Iiraan?" Sidaasi oo kale madaxweyne ee dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga, sida wargeyska uu qoraya Wall Street iyo warbaahinta Sacuudiga, waxay qorayaan in uu weydiiyey: "Haddii aad weerar ku qaado waddankan Iiraan, waa ayo cidda difaacaysa wadamada Khaliijka? Maadaama aan aragnay muddadii dagaalka uu socday 4ta bilood iyo wadartooda ah, Iiraan markii weerar lagu qaado iyadana ay weerar ay kusoo qaadaysa wadamadan Khaliijka, gaar ahaan Iiraan inay si fiican ugu dhiigeysatay Baxrayn, Kuwait iyo sidaasoo kale Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka." Marka dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga Donald Trump xujo aad u culus ayuu hordhigay: "Warniyow, haddii aad weerar qaado, Iiraan waa ay soo jawaabi doontaa, cidda ay ka adag tahayna waa innaga. Waayo marka cidda ina difaaci doonto Iiraan meeshii laga taabto meel la mid ah ayay gobolka taabanaysaa." Waa su-aalihii xalay, yani xalay dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga uu weydiiyey. Sidaasoo kale waxa uu yidhi: "Ilaa intee ayuu Maraykanka bixin karaa gantaalada difaaca cirka ah? Ilaa intee ayuu Maraykanka inoo keeni karaa haddii dagaalkan uu baaxad weynaado, yani nidaamka difaaca gantaalo uu inoo keeni karaa, maadaama Maraykanka isaga laf ahaantiisa hadda xaaladda ay ku xun tahay, baqaaradiisii lasoo warinayo madaafiicdii yani ka hortegayay gantaalada Iiraan iyo daroonisyada hadda ay sii maranayaan? Marka sidaa darteed, mudan madaxweyne, io caddeeye waa ayo cidda inoo keenaysa madaafiicdaas looga hortegayo tahliisha Tehraan iyo daroonisyadeeda?" Dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga, sida wargeyska Wall Street uu qoray, sidaasoo kale waxa uu yidhi: "Sidee dagaalka ku dhammaan karaa? Haddii dagaalkan uu sii xoogaysto, guud ahaanba gobolka uu dhan ayuu gaari doonaa, lafajabis ayaa dhici doonaa. Iiraan haddii il laga rido, iyadana il ayay ridi doontaa, haddii gacan laga jibiyana gacan ayay jibin doontaa. Marka mudane madaxweyne, iyo caddee qorshaha Maraykanka uu leeyahay. Cidda meeshan ku dhimanaysa waa innaga wadamada Khaliijka. Haddii laba maroodi ay isdagaalaan, cowskii ay yani ku kor dagaalameen ayaa halkaas ku baaba'aya. Adiguna gobolka waad ka fog tahay oo waxaad degan tahay qaarad kale. Iiraanna cidday ka adag tahay waa innaga." Runtii marka waxaa soo baxaysa madaxweyne Donald Trump in Iiraan uu ku marmarsiyoonayay, laakiin ciddii habeenkii xalay la hadashay inuu ahaa dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo xujo hordhigay oo yidhi: "Warniyahow, noo caddee qorshahaaga. Annaga dagaalkii hore ayaan ku jabnay oo yacni dhaqaalo badan oo inoogu baxay. Iiraan waynu aragnay awooddeeda, adigana awooddaada waan aragnay, oo meeshii waxay noqotay yacni kabtay ma aragtay." Dhanka kale hadda waxaa soo baxaysa, sida wargeyska Wall Street uu qorayo, in Sacuudiga iyo Qatar oo hal dhinac ah ay markaas ku jiraan sidii looga baaqsan lahaa dagaal aad u baaxad weyn gobolka Bariga Dhexe uu ka dhaco, maadaama Sacuudiga iyo waddankan Qatar dhaqaalo badan ay ku luminayaan haddii weerar lagu qaado saldhigyadooda ama kaabayaashooda dhaqaalaha, gaar ahaan xagga gaaska iyo batroolka. Imaaraadka isagu waxa uu taagan yahay, ama madaxweyne Donald Trump uu ku qalqaalinayaa, Horta mudane madaxweyne, waddankan Iiraan nafta ayuu inoo keenay wax aanan filayn. Xasaradii gobolka Bariga Dhexe xuduud aan filayn ayuu aniga Imaaraadka ii keenay, lacag badan ayuu iga lumiyey. Sidaa darteed dhaqaalahaygii maadaama hoos uu galay, Iiraan guud ahaanba saaxaddan gobolka Bariga Dhexe hal laga tirtiro. Arrinkaas waxaa qaba Imaaraadka. Marka wadamadii Khaliijka hadda way kala aragti duwan yihiin. Qaarna waxay doonayaan in laga baaqsado dagaal, halka Imaaraadkana uu taagan yahay Iiraan hadda iyo god inoogu jirtaa, dhaawaca aynu ku dhammaystirno. Dhanka kale, sida xitaa uu qoraya wargeyska Wall Street, waxa uu sheegayaa in Qatar iyo Pakistan iyo Sacuudiga hadda ay isku dayayaan mar kale Iiraan ay ku laabtaan, iyaga oo doonaya Iiraan inay ka dhaadhiciyaan Marinka Hormuz inay marka koowaad ay furto, welibana ay ku darto waddo kale ay maraakiibta ay maraan, maadaama Iiraan hadda ay xadiday wadooyinka maraakiibta ay marayaan. Runtii marinkan Hurmus Iiraan waxay u adeegsanaysaa hadda kaarkeedii cadaadiska oo Maraykanka hadda Donald Trump sababaha weerarka ugu qaadaya waddankan Iiraan ma aha nuclearka ay haysato oo la sheegayo, gantaalada ay haysato. Arrinkii oo dhan waa la iskala soo tegay. Iiraan hadda waxay hadda ay qarjuufanaysaa ama ay xirtay ishii dhaqaalaha adduunka oo dhan. Maraakiibtii adduunka halkii ay mari jireen ee 20% oo shidaalka adduunka u waaridayay ayay Iiraan yani soo fadhiisatay. Marka hadda waxyaabaha ololaha socda waxaa ka mid ah in Maraykanka isagana uu ogolaado in Iiraan uu ka qaado xanibaadda maraakiibta shidaalka adduunka u waaridi jiray Iiraan ay leedahay, in horta Marinka Hormuz loo ogolaado Iiraan in cunqabataynta laga yareeyo, ugu yaraan yacni shidaalkeedii adduunka ay u waaridi jirtay loo ogolaado, xanibaadeeda kale has ka saarnaato, laakiin in shidaalka adduunka ay u waarido in loo ogolaado. Arrinkaas oo run ahaantii Donald Trump Sacuudiga uu ku cadaadinayo. Runtii wadamadii Khaliijka waa ay kareen, aad ayay u kareen. Dagaalkan inta uu socday waxay ogaadeen Maraykanka inuusan dan iyo xaajo ka lahayn waddamadan Khaliijka. Muddadii dagaalka uu socday ay ogaadeen in Maraykanka awood u yeelan waayo in iyaga uu difaaco. Maraykanka xoog uu saarayay inuu difaaco Israa'iil. Arrinkiina hadda ay soo baxday, sidii maalinkii shalayba wargeyska Washington Post lagu daabacay. Waxa uu qorayaa jenaraal ka mid ah generaalada dalka Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha NATO in yacni wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump digniin cad uu usoo diray, midkaas oo leh: war aan kala doorano in Israa'iil aan difaacno iyo in arrimaheena istaraatiijiyadda caalamka aynu difaacno. Marka xitaa Maraykankii ayaa hadda waxay ogaadeen ama ay xaqiiqsadeen in Donald Trump uu ku mashquulsan yahay difaacidda Israa'iil, uu hilmaamay arrimihii istaraatiijiyadda Maraykanka adduunka uu ka lahaa. Marka Donald Trump habeenkii xalay waxa baajiyey waa awooddiisa iyo wuxuu xaqiiqsaday in wadamada Khaliijka badankooda, gaar ahaan Sacuudiga ugu tun weyn yahay, uu leeyahay: warniyahow, inoo caddee waxa aad ka doonayso dagaalkan gobolka Bariga Dhexe.